Dalalka reer galbeedka oo Maraykanku uu horeeya ayaa cunaqabateyn adag saaraya dalka Ruushka, kadib markii madaxweynaha Ruushka uu si madax bannaan u aqoonsaday labada gobol ee bariga Ukraine ku yaala, sidoo kalena ciidamadiisu ay gudaha u galeen bariga Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu u muuqdaa hogaamiye doonaya inuu soo celiyo awooddii Midooda Sofiyeeti, wuxuuna meelo badan oo dunida ah oo Afrikana ay ku jirto uu la sameeyey xiriir uu ku xoojinayo wada shaqaynta military iyo dhaqaale ee qaaradda Afrika la leeyahay. Saameynta Ruushka ee Afrika ayaa walaac ku abuureysa wadamada galbeedka. Warbixintan waxaa diyaarisay wariyaha VOA-da Carol Kuenssberg, waxaa soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Calanka Ruushka ayaa ka babanayay caasimadda Burkina Faso kadib afgembigii militari ee dalkaasi ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ka dhacay. Waxaa la daahfuray taallo laga sameeyey dalkan Afrikada Dhexe dhaca sannadkii hore, waxaana ka dambeeyey ciidamo Ruushku taageerayay oo dadka rayidka ah difaacayay. Kuwani waa calaamado muuqda oo muujinaya soo ifbaxa Ruushka ee qaaradda. Sannadkii 2019-kii, kulankii Afrika iyo Ruushka oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha Ruushka iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa caddeeyey in Afrika ay hadda tahay muhiimadda Ruushka. Waxaa la isku raacay kulanka in la sameeyo hannaan cusub oo looga wada hadlayo qaabka ay ugu wada shaqaynayaan Ruushka iyo Afrika. Kulanka labaad ayaa lagu ballamay in lagu qabto magaalada St Petersburg bisha Oktoobar ee soo socota. Kii hore waxa uu ka dhacay Sochi, wuxuuna keenay heshiisyo siyaasadeed iyo weliba kuwa dhinacyada hubka, beeraha, tamarta iyo weliba waxyaabo kale ah. Moscow ayaa sannadihii u dambeeyey soo jiidanaysay ee dalabka ku aadan wada shaqayn aanay la socon waxa uu Putin ugu yeedhay ee kuwo siyaasadeed iyo dana kale oo ay reer galbeedku ka leeyihiin ama ay ku soo rogeen.
Russia provides as
Ruushku waxay ka bixinayaan sidii Midoogii Sofiyeetiyo hore aragti kale waddamada qaaradda Afrika haddii ay jirto waxa ay wadaagaan. Waxa ay hadda Ruushku samaynayaan iyo weliba wixii Midoogii Sofiyeetiyo hore samayn jiray waa mid isku mid ah oo ka dhan ah dacaayadaha reer galbeedka. Isballaarinta maleeshiyaadka Islaamiga iyo weliba rabshadaha kale ee qaaradda Afrika ka jira ayaa fursad u abuuray militariga Ruushka. Dalka Maali waxa ay sii qorsheeyeen inay dhimaan ciidamada dalkaasi ka jooga Faransiiska hore u gumaysan jiray, ayna muddo ku dhow 10 sanno iska kaashanayeen la dagaalanka argagixisada. Qandaraaslayaal militari oo gaar loo leeyahay ayaana ka gacan siinaya Moscow inay gaadho ujeedooyinkeeda Afrika, sida ay sheegayaan reer galbeedka xaaladda la socdaa. Waxaana ka mid ah qandaraaslayaashaasi dagaalyahano ka tirsan kooxda Wagner oo la sheego inuu maamulo Yevgeni Prigozhin oo ku dhow Putin. Inkastoo uu Putin dafiray inuu xidhiir la leeyahay kooxdan, balse khabiirada arrintan la socda ayaa sheegay in ujeeddo walba ha laga lahaaday in natiijadu ay tahay in meel walbo ay kooxdani gasho ay dhibaata raacdo.
Every place we've seen
Meel walba oo dunida la geeyey ciidamadan Wagner iyo Afrikaba, sida Libiya, Suudaan, Mozambique, Central African Republic, waxaanu aragnay inay xasilooni darro ka dhaliyeen. Joseph Siegle oo ka tirsan machadka Africa Center for Strategic Studies ayaa sheegay in calooshooda u shaqaystayaashan ay qayb ka yihiin xeeladaha cusub ee Ruushku uga faa'iidaysanayo hogaamiyaasha daciifka ah ee Afrika, iyadoo taasi beddelkeedana ay ka qaadanayaan dhaqaale ama waxyaabo kaloo faa'iido u ah. Waxaanay caawinayaan dadka sare, muwaadiniinta caadiga ahna dan kama gelayaan.
What Russia has been doing
Waxay Ruushku samaynayeen waxay ahayd geynta calooshooda u shaqaystayaal, wararka beenta, faragelinta doorashooyinka, hubka oo khayraada kale lagu bedelanayo iyo qandaraasyo aanan daahfurnayn. Qaramada Midoobay waxa ay baadhaysaa wararka ku aadan xadgudubyo xuna xuquuqda aadamaha oo ka dhacay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, taasoo ay geysteen ciidamo gaar loo leeyahay oo militari. Dalka Maali, hogaamiyaashii afgembiga militari ee sanadkii 2020-kii waxay keensadeen tababarayaal militari iyo waxa ay Maraykanka iyo Faransiisku ku tilmaameen kooxda calooshooda shaqaystayaasha ah ee Wagner. Qaar ka mida dadka Maali ayaa ku soo dhoweeyey kooxdan iyagoo lulaya calanka Ruushka. Taasi ma ahayn oo keliya in ay u riyaaqayeen xidhiirka taariikhiga ahaa ee Midoogii Sofiyeetiyo hore, balse waxa ay dadkani ka daaleen ammaan xumada jirta. Ruushku ma aha dowladda shisheeye keliya ee isku dayeysa inay ballaadhiso saameynteeda Afrika, qaaradan oo leh khayraada kala duwan iyo weliba dhalinyaro soo kacaysa. Aqalka Cad ayaa qorsheynaya kulan labaad oo Afrika iyo Maraykanku ay yeeshaan dhammaadka sanadkan. Midowda Yurubna waxa ay ku dhawaaqeen maalgelin cusub oo adeegyada bulshada ah oo ku kacaya 172 bilyan si ay uga falceliyaan qorshayaasha Shiinaha ee dhismaha waddooyinka.
Shiinaha ayaa ahaa saaxiibka ugu weyn ee dhaqaale qaaradda Afrika 10kii sannadood ee u dambeeyey.